Sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhiigaynu nahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar loogu sameeyey 250 dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Tababarkan oo ku saabsanaa hoggaanka iyo sidii dhalinyarada uga qeybgeli lahaayeen hoggaanka kala duwan ee dalka. Waxaana tababarkan qabtay ururka SFSN. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo sharaxaya barnaamijkan iyo waxuu yahay.
Barnaamijka saddex mowduuc oo ka kooban yahay ama saddex qodob. Hadaf koowaad meeshan waxaa waaye tababar ku saabsan nidaamka dimuqraadiyadda. Mowduucyada lagu qaadana waxaa ka mid ah dulmar guud oo ku saabsan nidaamka siyaasadda. Nidaamka siyaasaddu dalku u dhisan yahay, in la baro ardayda iyo dhalinyarada qaabka ay u qaab qaadan lahaayeen codbixiyaasha. Sida hadda dowladda ay qorsheysay, waxaa la qaban doonaa, sidii la rajeynayo, doorasho qof iyo cod. Marka dhalinyarada waxaa rabnaa inaan lagu dhiirigeliyo qaabkay codadka u bixin lahaayeen.
Barnaamijkan horta waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed aqoontooda iyo fikirkooda la kordhiyo, ayadoo lagu kordhinayo ama iyadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan sida xirfadaha, dhisidaha shabakado kala duwan ee dhalinyarada. Runtii waxaa jira baalki dhibaato haysta dhanka dhalinyarada, haddii ay tahay networkingkooda iyo isku xirkooda, si loo kordhiyo dhammaan kala fadhiyada iyo hoolaha.
Sidoo kale horumarinta xirfadda hogaamineed, inaa la baro dhalinta Soomaaliyeed hogaamin, leader, si wax u hogaamin lahaayeen dalkoodii, dalkoodna wax ugu qaban lahaayeen. Lagu qalabeeyo public speakerkana la baro si dadku ugu hor hadli lahaayeen madaxdooda, bulshadooda ugu adeegi lahaayeen, waddamadana u geyn lahaayeen.
Suldaan Cumar Xaaji Gardheere oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa isna yidhi:
Runtii aada iyo aadaan u soo dhaweyhaynaa. Waa meelaha qaarkood oo u baahan in yacni waxqabadka dalka laga galo, ee dhalinyarta looga faa'iideeyo, aqoontooda kor loogu qaado, waxqabadkooda kor loo dhiso, si ayaguna ay u noqdaan madaxdii berrito. In lasoo barbaariyo waa mashruuc faa'iido weyn u leh. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawshaan ciddii soo qaban qaabisay oo howl kasta jad kasta soo geystay inaan uga mahad celiyo.
Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cusmaan Maxamuud Shaatax ayaa isna madasha ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya Maama Farxiyo initiative-kan iyadoo dibadda ka timid oo ay ku bilowday in maaragtaa dhalinyaradu ay xoojiso, waana waxyaabaha laga filayo dadka macquulka ah ee diasporada aan dhahno oo dalka ku soo laabanayo, waxyaabaha ay qaban karaan. Waxyaabaha laga sugaya waxayna tahay waxyaabaha ay ku soo arkeen waddamada ay ku noolaayeen oo fikrado fiican ama talooyin fiican ama howlo fiican ah inay dalka ku soo laabtaan kana bilaabaan dalku. Marka taa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa Maama Farxiyo.
Gudoomiyaha hay-adda Somali Family Support Network Farxiya Gacal Warsame ayaa madasha ka hadashay, iyadoo halkaasi kasoo jeedisay sida ay uga go-an tahay ururka SFSN in uu markasta bulshada Soomaaliyeed u gacan qabto.
Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inaan waddanka ku soo laabtay, fursadna aan u helay inaan runtii aan weli koo ilow ma joogo, wax badanaan rabaa inaan qabto. Waxyaabihii aan Canada ka soo qabtana waa aragteen, oo runtii Canada markaan tagnay 89-kii aan tagay, 92-dii markaan arkay waddankii, dadkii Soomaalida runtii inay aada ugu dhibaataysan yihiin, barnaamijyo badan aan ka bilownay, saa ujeedaan, oo aan ka bilownay dumarkii inaan marka hore horta luuqadii barno, siday dhakhaatiirtii iyo waddankii iyo u fahmi lahaayeen. Kadibna waxaan bilownay inaan gacantii wax ka barno oo skill barno, saan shaqo ugu raadino, oo aan barno computer class iyo resume, CV-yadii si loogu sameeyo qofkii business furanaya, qofkii caawinaad u baahan, qofkii guryo raadinaya, dadka dejintoodii. Runtii xoog badanaan saarnay. Markii dambena dhallinyaradii Soomaalida markay soo koreen, saa ula socotaan, dhibaatooyin badanaa lagala kulmay. Marka waxaan sameynay xarumo inaan furno oo dhallinyaradii lagu caawino, oo kuwii yaryarka ah, kuwii iskuulka dhiganayay meesha ka baxday. Marka dhallinyarada waa in la barbaariyaa oo aan moogtahay aan dhallinyarada meesha ukaan ka soo bilawnay waxay ahayd leadershipka meeshaan ka soo bilownay.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ciyaaraha.
Mudane Maxamed Bare Maxamuud ayaa isna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Seminaarkan ama workshopka ee 3da maalin soo socota duula yaraad aad ku qaadan doontaan halkan waxay ahayd qeybo kala duwan. Waxa ugu muhiimsan oo isku soo wada aruurayeen ay ahayd youth empowerment ama awoodsiinta ama xoojinta ee horumarinta dhalinyarada. Runtii aadaan u bogaadinaynaa organizationka iyo Maama Farxiyaba dadaalka iyo juhdiga ay ka soo sameeyeen hawshaan ay ka soo bilowday qurbaha, gaar ahaan Canada, kadibna ay u soo rartay dalkii hooyo, maantuna ay ku launch garaynayso magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay wax oo ku dayasho mudan waaye. Organizationada la midka ama ururada la midka ee Soomaalida qurbaha ka aasaasma, muddada fogna ka shaqeeya, ayaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan ku talinaynaa waddada fiican ay qaaday Maama Farxiya inay soo maraan, dalka ay dib ugu soo celiyaan juhdi badan markay ku bixiyaan kadib. Sidoo kale waxaan kaloo iyadana Maama Farxiyo leeyahay organizationkeeda ay ku ammaanan tahay, markaan hoolka soo galaan si fiican u fiiriyeyna, 60% in ka badan dhallinyarada hoolka joogto waxay u fiicnaysay genderka ama gabdhaha. Ayadana waa ku ammaanan tahay, wax fiican waa.